Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka iga daawaneysaa waa Amiish Qurux. Fadlan soo dhawo, subscribe saar hadaadan saar si aan u gaaro meel dheer. Guys, soo dhawaada. Guys, horta caawa YouTube-kayga waxaa marti ku ah oo hadda uu kooya ku cusub walaashii Atariisho Baadiyo. Soo dhawaa baa, kusoo dhawo YouTube-kayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa markii u horeysay channelka ay muuqanayo, markii u horeysay aan dhihi karaa. So maasha Allah, ugu dambeyntii waa iskeentay. Waxaa kuleeyahay keep going, hore u soco. Gabar Adeeg muuji niyad jabka YouTube waa kala kulmaya, ma fahantay?
Thank you. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa lagaa rabaa inaadan aadan u joojinin, wax walba ah si toos ah u qabsan doontid insha Allah. Guul badan ku rajeynaa.
Thank you, abayo. So YouTube-kayga horta marka oo ugu horeysa kasoo muuqata ma noqon doontid, marar badana kasoo muuqan doonta hadduu Alla idmo.
Maxay soo dhaweyntaa?
So hadda maxaa isleedahay, maadaama YouTube-kayga ku cusub tahay, waxa kugu soo dhaweyn kara maxaa isleedahay?
Walaha Amiisha lagu dhahaa, wax makaa filaye, wax walbaa lagaa filanaye wad
So waxaan rabaa, maadaama horta aan hadda YouTube leeyahay, wax xaqiiqda runta inaan kuu sheego aan rabaa. Ma kaste game challengegan ma ahan adiga welisanbad waa dhon jaadna wuu qaab egyahay mana ahan. So welisan dhon jaad oo waxaaba ayada ii hadlaysa ani le wixii aan kugu sameyn jiraa wixii maadaama Waa hadle maanta.
Maanta waa hadle. Shacbaana lagu jiraa miya? Okay.
Inaas cafinaa rabnaa inaa aad dhima doon iyo aad bixi
Ma aan dad macafiyo adag kuntaa wad adi.
Ee maxaa kaaga sheegay haddana ii cafinaynin?
Macafiyo ani.
Waa iskaa sheegay intaasoo i cafi doontaa. May, ani haddaa waxaan kuu sheegnaa i cafinaysa ogaa. Ma xasuusataa, Ilaahay kuma samandarnaada, mar Nuurdiin isku qeylinayseeno isku xanaaqsaneed oo yacni sababo awgeedaa jira, Nuurdiin anaa inta tagaa kuugu soo diray. Anaa kuugu soo diray haa. Saas awgeed asna waxna muusan hubsanin because anaa wax u sheegay.
Marka warkaa soo qaadan anu ii imaanaya.
Waa habeenkaas waa calool xumo. Waxaa isdhee yacni maxaa laba qofood iskugu darta, laakiin kadib idinka nin naag dhextaalkood lama galo. Hadhowd baash ama adiga kuugu soo kala noqotaa.
Waa Nuurdiin.
Naya.
Cadeynaa rabaa ani. Nuurdiin warkaa inta soo qaata ani ma ii imaanayo, ku soco. Haye.
Okay, naya, shabcaan maadaama lagu jiro afarta baxa ani.
Ku soco, dagaalan diyaar u ahay.
Waxaa kaloo jirta horta ma isweydiisa sabab mar walba xaafadaada aa imaada gabadhaada way aada ii necabtahay?
Gabadheyda?
Gabadhaada yarta eh.
Naciima.
Naciimo. Aada markaa saas u qabta inaa ubi hore ka dhees baa aragtay. Wiilka la jecleen.
Waa khanduruuftaa miya?
Ee horaaba ka fahamtay.
Waa khanduruuftaa miya gabarteyda? Ilaa cunugteeda ka markay aragta buu cararay day Amiise heerkaas ma maraysaa?
Because maalinta kow aa u imaaday way iga carar, maxaa iiga cararaya dhaan toosaa u dilay.
Ile Amiis wejiga maa laheyd noocaas maa tahay walaa habaryar mu u qabin. Kawaran waxaa leeyahay cunugta maxay la oosaa, maxay la carartaa?
Because ilmaha waa jeclaan inay iga cararaan ma cunuga iga cararaan, waxaaba u maleeyaa baal inaa u Wiilash waa ii soo cararaan, laakiin wiilasha hadda iyagana iga sii ordi lahaa dharbaaxsha ka jira.
Wiilashaa kusoo cararaan be. Amiise gurigay dambe imo waa inoo taalaa, ku soco.
Okay, mid bowlaxa ka dar ma garatay. Waxaa kaloo kuuga sameeyey oon qarsan waayey hoos dheh meeshii haddaa la dhimatay oo ku cafin doono bo ii sheeg, lacag meel ma dhigatay? Lacagaa meel dhigatay, lacag 50 ringada kaala soo baxday. Alaa maalintaas aan cudan.
Fiiri, maxaa qabtaa adi falfalaadkaasee guriga albaabka u fasax wax walba ma ii dardare, ii dardare Amiise.
Atrisha iyo cafi waa kuu sheegay, ani hadda wax maa kaa qarsaday?
Saas ma ii dardare, waayahay Amiise, waayahay.
Sugay.
Okay, waayahay, ku soco.
Yalla bay, maxaa kaloo dhahaa Inay dishaaba ka cabsanaa sugaaye.
Yaa ii qabsada gabartan. Hay.
Atrisha, wax kale ma kuu sheegay ani.
Hay saca, waa ku dhegeysanaa, saana u fadhiyaa, nasiib baa leedahay inta nabad kugu fadhiya, ku soco.
Ma xasuustaa maalintii oo aa u dabaaldeg yacni 700 aa rabtina oo yacni cashada habeenka maqaaxida aa u aadaysay saaka ee guys shaan ka dalbat oo u tiil ah inta qabtay maqas gees dhanaa rufka sii ee tarisho because waa iga casuumi weyse, maxaa cashada waa iibadi weysaa ciildan.
Cadowtinimada aa ii qabtid maxay tahay ya? Maxaa cadowtinimada?
Maxaa ani cashada iiga reebtay?
Maya.
Cashada maxaa iiga reebtay?
Maxay tahay?
Ee cashada iiga
Cadowtinimadaas maba kuu qabi, daacada ku ah, wax walba ku
Because anina waxaa cuna ah waa ogtaa, maxaa casho maxaa iiga reebtay?
Oo guriga waxaa ka cuntid maa weysi.
Ani guys, hadda waa kuu sheegay, meel haddaa aadays waa inaa Amiish soo xasuusataa, haddaa wadays waa ka shalayne.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Yaa isgaaray wili, yaa isgaaray. Tu kalaa kuu dhiman. Mar wiilkaada yarka aad disha ma xasuusta? Wallahi maanta isla kacloosha ay horisa maqasaa qabta fadhiga qofka jeexaanoo ahaa wiilka yarkaan loo dilay.
War xataa ma qaniini kari. Ilkaha ii xiri maahna.
Haye, saas awgeed wax kuugu sheegooyaa.
Hadaa mar dambe gurigeyga albaabkiisa soo istaagtid, guriga moo Agaagaarkayga le.
Wallaahi maana. Nuurdiin ay soo gelinayo.
Soo geliyahay aniga Nuurdiin ninkii jiro waa la arkaa.
Okay, meeda Tirisho, wax walba waxaa kuugu sheego inay cafiso.
Wax aan ku cafiyo ma jirto, haddaan ku sheegaa.
Oo waayo haa.
Maba ku cafinayo.
Oo marka haa wax kaaga sheegaani.
Adduunka qof i khayaano oo lug u laaban aanba necbaha, lugna gudaha ugu jiro, lugna banaanka u taala aa ifka.
Khayaano ma aan waxaas anagaas qof ku qayaan ilaa wax ma kuu sheego moogtido.
Abba shacbaan ahaana u cabsatay, wallaahi shacbaan ahaana u cabsatay, maba ii sheegi.
Shabcaan ahaan waa u cabsad because baa nafta meela jirta lama oga. Hadday ii timaado inta ugu badan Malaysia horta qofka qalad ka sameeya adoo ahay kasoo gudub taas kale wax kala kuu dhiman. Waxaa sameeyey markii ay guureysay waa ogtiin Adarish inay guurto guri kale ee degtay guys. Maalintaas guriga kale ee degtay waa balansaneen ani iyada waxaan balansaneen inaan alaabta la raro guriga qod aan kaa yacni aa u guuraysid aan qodkaa la waxeeyo. Taleefkeyga waa dansada, waa seexda. Maxay horta kuu soo wacay?
Because intaan ba kaa suurtooda kaas ma daahe.
Oo inta adiga ogeed.
Waa kaa suurtooda because daacada ku ahaa, caadi ku ahaa, waa dardarta wax xaarta igu suubasay, ilmihii ay disay, cadootinimadaas ay qabtid maxaa
Maya, cadowtinimo kuu qabo wallaahi ma kuu qabi, laakiin wax yar waxaa la qofka
Habarnimo xataa waa ii xishoobaysa inaa habartay tahay xataa.
Ee habarta haddaan la dhimin see loogu xishoodaa? Wallaahi anu qofka marka qof haddaa aa aragta anuu dhibaayo, wallahi qofaa jeclaay waa
Jecel. Jecel ma laho yaa inta la fadhiyaa ma hadli kari xataa.
Jeceelaa kuu qabo le qofka hadda waa dhibaayo.
Kaas Jecel ma aha wad tahay warar badana soo socday ar umadooya iga qabta gabartan.
Waxaa sameeye.
Hay.
Horta makeup ma marsata ad inta ugu badan? Marmar dhif dhif oo xaflad aadidaa marsataa makeupkaada waxaan kaa soo qaatay.
Raadiga adaa qaadatay.
Ana adduunka makeup waa ugu jecla mana marsanaya, xaafadda la iska dhiga. Gabdhaa siiye, wallahi ma qaadan ani gabdhaa siiye.
Adi inta waxaartid sheegtid ma ii wactay mise inaad video kuu duwaa?
Ee adarishina iyo cafisida kugu wacda aniga wax walba kuu sheega caloosha.
Dhan marka igu suubiyaysid waxaa ka halaya maxay tahay?
Wax ma ii haleynin, laakiin wab iska kee qabato jiniyaalkeyga ku jeclaadeen, wallahi jiniyaalkeyga ku jeclaadeen.
Kaas jinyaal ma aha, xaasnimaas lahaa jin dad jeclaha waxaa la arki jira oo wax.
Alla baaye, ay intaas waa ka gudbeynaa. Maxaa ka wax kuu sheegaaba inay dishaa ka cabsanayo. Okay.
Nasiibaab leedahay intaan ku fadhiyaa kaa xishoonaya weli. Hay.
Adoo baan maalmay dhahda cuntii soo kari, cuntaa u soo karshi guys, ayadoo banaanka laga imaado cuntada xaa sameeye mataqaanid?
Xaasninkii ee karisay.
Ilaan Badhajaqa ka dhigay.
Cadeed xataa wiilasha maysan cunin, ayada la isku aba xaasnimo waxaa la caateysan tahay caatinimada waa xaasinimada.
Xaasinimo mala xaateysni, wallahi xaasinimo ma inaan garanayn.
Kuwaas anagoo maanta oo dhan daaleen, wareegeen, dhaqaaqeen, ah ku dhaha amiishay waa daalay orod.
Okay.
Anaa gaay ay dhahday intaa gashay aa wiilashii dhan baba cuntada diiday.
Tirish an naf ma lihi, anbaa kula socdo kula wareegaaye.
Adaa dhahday anaa kaa soo biyay ay tiri anigu markaa adinka
Ee bush iyo bushtaa ku haysa.
Maya, ana ma samayn jirin.
Waa samayn jirta, laakiin qof oo murmaayo asiga daba murmaayo si ana dhaha cuntiisa samee meel ugu fadhiistaa niitaa kuu dhisaaya ani madaxa ay xanuunay xitaa waa garaweysa kaali jikada aan kula kaalmay yaanyada ii fiiq fiiq weysa.
Adaa dhahday anaa kariyay ay tiri anukoo makhaayad u socon soo xasuuso.
Wallahi maxaa ii dilay marka?
Yani ciila ugu dulaysaa weli walaa ku fadhiyaa.
Ah, hadda Wax ay soor waxa ii because aniga xaasinimo walaa xitaa isma dhihin raga cuntuu karinoosaaya meeshaas ceebeen.
Waabka daba socdeen bay wiilashay.
Ayaga marda wax ii dirsanayaan.
Shaaxa jirta baaqaliga dabku saaray.
Mar dambe wax ma ii dirsanaysiin mar dambe.
Yaaba kuu dirsahay horta hadda kadib.
Ada laakiin anoo kula socdo oo kula wareegaya oo daalana jika ma ii gelin kartid.
Adaa dhahday anaa
Ee ani waxaan kuu dhahay mataqas bis bis bis. Okay, may ma alaabta islaamida naga dhig inta wax kale kuu sheegay alaabta igu jijibinine soo diray.
Inaa wax damba ma duubaya xataa.
Oo waa.
War gabsaarta xataa waa naga dhacdhacoyahay.
Daris baabana lagjug iigu laysa.
Baanbaan intaa iga jirtani oo gabadheeda ka jirtay.
Waa la soo dhaafee maxaa?
Ilaaha kaa soo hadalsiiba wa.
Ana gabadha daamankeeda jeclaa inta qaniini jiray.
Taabale korkeed ma taaban kartaa tixsi korkeed saas.
Wallaahi billahi ilmaha daamankooda waa jeclaa. Maxaa kuu soo dir ana atrishi ilaahay marka dhibka weli marka ilmaha hays guys waa sii jeclaa. Labada cunuga mantaamaha iyagoo wirraqa waaqda ku ay ku ooynayaan ee caano rabta inay u qasta gasa caanaha wax yar ugu jiraan waa kaa daadiyey xaasidnimo, because adoo meel fadhiso tale fiirsanaysa maku arki kara ani.
Umada bal fiiri hadda in gabadha intay soo fadhiisatay waxay rabtay ay dhahday see ii dhihi jirta ilaa maxaa dhihi jira maxaa khaldan ilaa naagta iga daba shaqeynaa waa ayada.
Calooshaada ii fur, ii fur calooshaada. Wax walba maxay kuuga sheegaan inay cafiso. Taas waxaa kaaga daranbo saliida inta dhul kugu shubo maalinkaa dhicis anaa ka sabab ka dambe. Atirish, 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 raal noqo, raal noqo.
Geedkan jibinin.
Ba socodkaada wareegaada ay dhibano, wareegaada ay dhibano meel ku fadhiisiyaan.
Jibinin day.
Hayaa igu dhufanee.
Iga bax.
Maxaa kaaga baxaa atirish? Maxaa?
Intaa iga samaysa waa iga samaysay dambo wax kale ma aragtay haba ii sheegin waa isla fiican tahay waxaa taa.
Abaay, maxaa wax kuugu sheego ani adi hay wa adigu naftarkaada waxa iga samays way jiraan maxaa?
Wax ma waxa kaa sameey maba jirtaba.
Hee, hadda waxaas waa kuu sheeg haddaan aan kuu sheegin calool ku qaad ma aqaan mana ku dhibaayo waan ku jeclahay aan atirishada.
Taas jecel ma aha waa lugooyo xaasinimo fidno.
Fiiri, Malaysia waa la wada joogaa ma intuu taga aan soo dhibo dadka because adiga dadka waa iiga dhowdahay waan ku jeclahay awgeed aan kugu dhibo.
Walaha baa guri free u tahay meel kasta iska galay waxay rabtay suubiyey waa ikhas intaas ma ii galino amiisaan soo socota markii lagu qabto tuurka balan waa inaa sawirkaagu dhigo guriga mala soo karo mogtaa horta.
Mala soo kar laakiin anin security soo daaya.
Mala soo karo mogtaa horta.
Waa ogahay.
Dadka dhan gurigooda ma jecel inay soo karo.
Waa ogahay.
Laakiin balan waayo inaa sawirkaaga aan ku siiyo oo dhaho haddii nafta ka dhacaysa xataa ha iisoo saar.
Wallaahi ma jirto mar dambe wax ma kugu sameynaya waayo.
Waaba ii digtay ninkuu digi kuma dilin.
Ee ana dabaala ahee wallaahi bilaa wax dambe inaan iskama sheega qof dambe oo dhibay.
Ilaahay lan hadal siino ya wax ii rabto way iga samaysatay khalad maaha.
Ani laba qofood aa jecla gurigooda oo weliba siiba adna iyo Atrisho weliba saaid waxaa igugu dhow Atrisho soo Atrisho gurigeeda markaa taga aniga saara baa wax u qastaa saas awgeeda ugu faa'iidaystay.
Wan jaanis ma kaga jirto wan jaanis haddaa maqasheen ayada waa.
Laakiin adilay ku dhaw ani ilmaha waa jeclaa.
Haye.
Adilay ku dhiba haddana haddaa lacala gurigaada imaado.
Soo koraysid ole arag ba horta haddii biliftii lagaa furaayo oo soo koraysid arag kaamirada banaanka soo bilaabo.
Nuurdiina isoo gelinaya wallah. Nuurdiino.
Wax kuu soo biyaa waa arkaynaa.
Ee Atarish anayna albaabada iska xirxir kumaana sheegin maxaa waxay.
Adee ku taalaa.
Hee noloshaan maxaa waaye laba aye wallaahi bilaa in aan waxaa kugu sheegay shabcaan maadaama lagu jiro ay iscafina ani adi.
Su'aal aan ku weydiiyey.
Adiga.
Shacbaan le ma la iscafiyaa sanad dhammaado ma la iscafiyo?
Shabcaanka ugu shabcaanka wada cabsanaa anaga.
Shacbaan la Anaga ma cafiyo habtan sheegaya.
Ii soo celi marka warkeyga.
Maxaa soo celiyaa warka ilaah kaa soo
Wax ma kuugu sameynin, wax ma kuugu sameyn saacas laga bilaabaane mana ii taqaan amiishta ma amiishna mihi ani.
Barasho wanaagsan. Anaa bahad iskaa baraa barasho wanaagsan.
Tiriishsa kaftan igeed wallahi bilaa kaftan waxaas.
Hay.
Nuurdiin nur qoftaan waa ila dagaalsanta gurigeeda hadda waa ani adaa isoo gelino isla socoyaa.
Afka geliya waa la arkaya aka jawaab arkaya.
Anta markuu guriga imaanaya kasoo dabagal.
Soo geliya waa arkaynaa.
Nuurdiin ila.
Hay.
Nuurdiin saas baa u hadle asaani dhaha wallahi Atarish wax walba u qabto u sheego way ku cafinayihiin.
Waa arkaynaa.
Guys, Atarish way cafisay wax ma jiraan.
Saa alaabta waa jabtay. Amishe horta aada umahadsan tahay waa hadashay laakiin waxaa la niman aarsan uurka hooyadiisa ku jiraa. Barasho wanaagsan.
Oo waa.
May barasho wanaagsan.
Raali noqo abaayo.
Barasho wanaagsan.
Ani waxaa sababta ku sheegnaya cafisaa kaa rabo raali noqo.
Walaashii taa madaxa ii saaran tahay.
Thank you.
Dhibkaaga wada adi.
Anuu iska dhib badanaa guys. Calool ku qaad laakiin ma aqaan because calool ku qaad inta kuma soo fadhiisteen.
Ah, wada adi male. May ana calool qaad makasaay abartee dadka dhan way ogyihiin.
Haa, saas awgeed aan kugu hadda qof kale ma ku dhiiran kari, laakiin adoo kugu soo dhiiraday.
Waa golaha.
So wallaahi qof la dhibaayana waa qof la jecel yahay. Walaashay, kalsooni aan kuugu qabo iyo jecel aan kuu qabo kuu dhibaaye.
Geeska saan isa fiiri. Ku soco.
So guys, waxaa so muuqaalkeena halkaas u dhow egyahay. Shabcaan waa halis cafiya, aan inta wax iiga qabtane.
Shacbaan waa dadka la cafiyo, dadna ay cafinin. Wixii sanadkii wixii lagu soo suubi dhan.
Walaalayaal, halis cafiya, anu saa warkeyga u cadeysta, idinkana warkiina u cadeysta. So waxaa idinka
Shacbaan waa la cafiyaa. Alaho soo bisatay ogaaleed YouTube-keed ka soo daawa.
So guys, muuqaalka muuqaal ka xigo intaan ka kulmeyno, waxaa idinkaaga tegay sidaasii nabadgelyo, mac salaamo.